Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxa uu si adag uga jawaabay ciidamo dhowaan sheegay inay ka goosteen ciidamada qaranka ee Somaliland oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Wasiir Qambi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay mar dambe usii dulqaadan doonin in ciidamadaasi ay ku sii sugnaadaan magaalada Buuhoodle, waxaana uu ciidamadaasi ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan ay iskaga baxaan magaaladaasi.
Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba, inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad degaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda degaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalalo doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsaneed ayaan ku noqdo. Haddaydaan ku noqonayn, degaankii aad u dhalateen ee deganaydeen ordaya taga oo dharkay geeyo, waa ka intan idin jiraa, orda dega, orda dibtaag taga, orda inta la xidhiidha taga. Ummad boqolaal kun ah oo meel degan oo ka soo daahay dhibaatooyin badan, fidnaanu horseed u nahay oo halkan u nimi, adeer, wallaahi inayan shaqaynayn. Wixii aad ka soo qaadateen meeshii aad ka ciidamada aad ka timaadeen iyo xoolihii aad haddaad ay jiraan aad ka soo dhacdeen iyo hadda kuwa idin yeedhay fidnada ay qoolayaan, wallaahi horteed baa dhibaata ka dhacay. Waana warkii ugu dambeysay ee aan idiin sheegay ee jira. Waxaan idinkula talinayaa ummadda deegaanka kuwa idinku yeedhay, kuwa ka taliya iyo kuwa odayaal ka ah iyo kuwa odayaal waxgaradka u ah midnaba ma aha. Ciddii aad tidhaahdeen iyo ciidanka aad tidhahdeen waa ka soo goosanay ah ee SC baanu nahayna, falcelinteedii iyo wixii arrin ah Ilaahay baan ku dhaartay waa u diyaar.
Geesta kalena wasiirka oo la hadlaya madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu wasiirku madax dhaqameedkaasi ugu baaqay in haddii ay ka talinayaan nabadda deegaankaasi, waa sida uu wasiirku hadalkiisa u dhigee, in ciidamadaasi ay sida ugu dhaqsaha badan magaaladaasi uga saaraan.
Waxaan u oday duqayda iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo fidnoolaha Buuhoodle u gacan haadinaya ee SSC baana intaba waxaan u sheegayaa, adeerow, nimaan Buuhoodle go' ka ool inuu fidnadeeda ka shaqeeyo looma baahna. Ummadda reer Buuhoodle ama dal ha joogeen ama debad ha joogeen, nimankaa meesha soo degay waxaan idinkula talinayaa inay degaankoodii u guuraan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.